Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya shir ay ku wada galeen magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Maxay yihiin qodobada ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya dhammaan ay ku wada galeen waddanka Turkiga? Soomaaliya waxa ay ku andacoonaysay in dowladda Itoobiya ay ixtiraamto madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, inkasta oo doodda Soomaaliya ee xilligan ay ku saabsanayd inay Itoobiya ka tanaasusho aqoonsiga Somaliland iyo weliba heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay ku wada gaadheen bilowgii sanadkan ee ku saabsanaa inay Somaliland siin doonto 20 kilomitir oo badaha dalka Itoobiya. Dhinaca kale, nuxurka qodobada ka soo baxay heshiiskii magaalada Ankara ee waddanka Turkiga marnaba laguma sheegin waxa Itoobiya ay ka yeeli doonto heshiiskii ay la galeen Somaliland. Sidoo kale, hore Soomaalidu shirarkan oo kale ma u soo galeen. 1967kii dowladdii xilligaasi ka talinaysay Soomaaliya waxa ay wadahadal la gashay dalka Kenya, kaasoo nuxurka wadahadalkaasi ku saabsanaa murankii ka dhex taagnaa Kenya iyo Soomaaliya xilligaasi ee dhulkii Soomaaliyeed ee gumaystuhu raaciyey dhinaca Kenya ee NFD. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo shirkii uu dowladda Kenya kula galay magaalada Caruusha, inkastoo shacab badan oo Soomaaliya xilligaasi ay aada uga soo horjeedeen shirkaas Caruusha oo lagu eedeynayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu isagu u saxeexay lahaanshiyaha dhulkaasi NFD dhinaca Kenya. Soomaaliya xilligan qodobada ugu muhiimsan ee ka soo baxay shirkii ay dhowaan kula gashay dowladda Itoobiya magaalada Ankara waxa uu la mid yahay qodobadii ka soo baxay heshiiskii magaalada Caruusha ee 1967kii ku dhex maray Soomaaliya iyo Kenya. Qodobada ka soo baxay dhowaan shirkii Ankara ee ay wada yeesheen Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay ka saman yihiin labaduba in la ixtiraamo dastuurka Midowga Afrika oo isagu sheegaya in waddan kasta uu ku ekaado xuduudihii uu gumaysigu dhigay markii xornimada uu ka qaatay dalkii gumaysanayey. Soomaaliya xilligan waxay ku andacoonaysaa inay Itoobiya ixtiraamto madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, inkasta oo Soomaali badan xilligan ay kasoo horjeedeen heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada gaadheen magaalada Ankara ee Turkiga iyo sida fudud ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu Itoobiya ugu ogolaaday inuu siin doono dalka Itoobiya, inkastoo aan lagu shaacin heshiiskaasi badda la siin doono halka ay tahay iyo halka ay ku taallo, ayaa haddana waxa uu shaaca ka qaadayaa in damaca Soomaaliya ee ah inay Somaliland kasii laalaadaan ama Somaliland ay kusii dhegsanaadaan uu yahay midaan meel fog gaadhsiisnayn, waxaana wax kasta ay xilligan u samaynayaan sidii Somaliland ay ugu dhegsanaan lahaayeen oo caalamka oo dhan ay uga dhaadhicin lahaayeen sidii ay uga sii dhegsanaan lahaayeen Somaliland. Inkastoo qodobada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doodayay ay dhabarjabin ku noqon karto dowladda Soomaaliya ee ah in la ixtiraamo xeerka Midowga Afrika, heshiiskani waxa uu faa'iido weyn ugu jiraa dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya, waxaana uu dhabarjab weyn ku noqon doonaa dalka Soomaaliya iyo doodii miiska ay soo saareen ee ahayd keliya ta in la ixtiraamo madax bannaanideeda dhuleed. Somaliland mar kale waxaa sidii heshiiskii Caruuse ee 1967kii ka Turkigu Somaliland oo ugu jiraa faa'iido aad weyn, waxaana dalalkii markii ay kasoo horjeeday heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay xulufaysatay Soomaaliya sida Eritereya iyo Masar ay ugu meereysanaysaa oo kolba wafdiye kala duwan ay ugu dirayaan sidii ay ugu soo qancin lahaayeen. Keliya taa shirkan dhowaan lagu gaadhay magaalada Ankara uu ku saabsan yahay sidii aqoonsi aanay Somaliland ku heli lahayd, waxaana faa'iido weyn ugu jiraa dalka Itoobiya oo isagu u xalaaleeyey baahidii ay u qabtay inay deked ka hesho biyaha badda cas. Sidaasi la mid hata waxa uu heshiiskani faa'iido weyn ugu jiraa Somaliland in sheegashada iyo damaca Soomaaliya ku eegyahay keliyata sidii Somaliland aanay u noqon lahayn dal madax bannaan. La soco qaybta dambe ee barnaamijkan.